War wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada isbarbardhig dhan walba aan kaga hadlayna labada jilaa caanka ah ee dalka Turkiga kasoo jeeda, lagu kala magacaabo Kufanto iyo Burak. Labadan jilaa ayaan isku barbardhigaynaa dhanka hantidooda, dakhligooda, abaalmarinadooda, awoodooda atoornimo ayaan isbarbardhig yar ku sameyneynaa. Waana isbarbardhig yar, ma ahan isbarbardhig guud oo si fiican loogu taagtaagsada ma ahan. Kanaalka haddaa ku cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana ku haka ilaabin, sidoo kale share dhe saaxiibtada la wadaagsi warbixintan uga faa'iidaystaan. Warbixintan hadda kale like inoo saar, wixii su'aal ka qabtid oo fahmi weyso hoos comment ahaan inoo goribankaaga soo jawaabana insha Allah. Waa mahadsantihiin. Aan ku bilowna marka hore jilaaga caanka Kufanto Tatlu. Kufanto Tatlu noloshiisa hordhaceeda markaan ku hadlno, waa atooro dalka Turkiga kasoo jeeda, sidoo kalena basketball ayuu ciyaaryahan basketball ah waaye, oo yacni kubadda gacanta ayuu si fiican u yaqaanaa, ciyaaryahan basketball oo mid kamid ah atoorayaasha ugu mushaarka badan dalka Turkiga iyo kuwa ugu quruxda badan, ugu soo jiidashada badan, dhanka modelkana heer weyn ayuu ka gaaray jilaagan. Haddaba jilaagan noloshiisa haddii aan soo koobno oona yacni ku sameyno taxliil yar, wuxuu ku guuleystay 38 abaalmarin ayuu guud ahaan ebedkiis ku guuleystay. 2002dii ayuu fanka Turkiga soo galay. Sidoo kaleetana musalsalkiisa ugu caansan waxaa lagu magacaaba Aski Mamnu, oo Soomaalida u taqaano Caashiq Mamnuuc. Jilaagan magaca Soomaalida u taqaano waa Muhanad. Musalsal uu hadda kahor kasoo muuqday oo Muhanad loogu yeeray oo Carabi lagu fasiray ayay Soomaalida ku barteen, magaca Muhanad ayayna kula qabsadeen. 2002dii ayuu fanka Turkiga soo galay. Xilliguu dhashtay waa 27kii Oktoobar sanadkii 1983dii ayuu dhashtay. Haddeer waa 36 jir, laakiin 27ka Oktoobar markii la gaaro 37 jir ayuu noqon doonaa. Caruur wax caruur ah ma dhalin. Xaaskiisa Basag ayaa lagu magacaabaa. 2016dii ayuu guursaday jilaagan. Diinta uu haysto waa diinta Islaamka. Sidoo kaleetana qodobka u dambeeya aan kusoo gabagabeyneyna jilaagan noloshiisa waxay tahay hantidiisa. Jilaagan wuxuu hayay hanti ahaan hadeer 2020ka markii la xisaabiyo 5 milyan dollarka Mareykanka lacag ku dhow ayuu haystaa oo akoonkiisa ugu jiro, sida saxaafadda Turkiga ay diiwaangeliyeen. Lacagta ama hantida Kufanto uu haysto waa 5 milyan dollarka Mareykanka. Daawadayaasha qiimaha badan, Muhanad qodobadii aan kaga hadlayn intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan gelaynaa jilaga kale ee la barbar dhigayna ee lagu magacaabo Burak. Burak waa wada taqaanaa, dad badan ayaa hadeer ku taxan taxaniyaashiisa. Balse intaynan gelin Burak, marka hore Kufanto aan ku laabano. Kufanto Tatlu oo Soomaalida u taqaano Muhanad wuxuu ka mid yahay atoorayaasha ugu mushaarka badan dalka Turkiga. Waxaa la sheegay atooraha labaad ama saddexaad ee mushaarka ugu badan halkii musalsal ama halkii taxana ku sameeyay inuu isaga yahay. Kaliya waxaa ka mushaar badan waqtigan la joogo Burak ayaa ka mushaar badan. Marka Kufanto xilligii 2008dii ilaa 2005tii, kasoo bilow ilaa 2012dii meelahaas ama 2011dii, wuxuu ahaa atooraha ugu awooda badan, ugu guulaha badan ee dalka Turkiga. Musalsalana wuu sameeyey, filimo caadi ah Turkina wuu kasoo muuqday Muhanad. Marka Muhanad dhankiisa sidaas ayaan kaga bixinaya. Awoodiisa atoornimo waxay ku ekeed 2011dii ilaa 2012dii meelahaas ayay ku ekeed uu fanka Turkiga awood ku haystay. Haddaba aan galna Burak Özçivit. Burak Özçivit isagana waa mid ka mid ah atooriyaasha ugu waaweyn uguna awooda badan waqtigan dalka Turkiga. Waa atoore, sidoo kalena modelka ayuu heer weyn ka gaaray jilaagan. Wuxuu kasoo muuqday filimada Turkiga, sidoo kale musalsalada ayuu aad iyo aad uga caan baxay. Musalsalada kuwiisa uga caansan waxaa ka mid ah Kara Sevda oo la daawado 2015tii iyo musalsalka hadeer uu wado ee lagu magacaabo Kurulus Cusmaan oo hadeer season 1kiisii soo gabagaboobay. Burak wuxuu ku guuleystay 14 abaalmarin ayuu ku guuleystay oo atooraha ugu wanaagsan ay ka mid tahay. Si lamid ah sida Muhanad aan soo sheegnay, 38 abaalmarin ayuu ku guuleystay. Marka dhanka abaalmarinada waxaa badnaanaya Muhanad ayaa badnaanaya, weliba qeybta best actor ama atooraha ugu wanaagsan Turkiga Muhanad ayaa dhowr jeer ku guuleystay. Musalsaladiis waxaa ugu caansan Burak, Kara Sevda oo wada taqaanaan iyo Kurulus Cusmaan ayaa ugu caansan. Quruxda iyo modelka, 2003dii wuxuu noqday atooraha labaad ee ugu modelka fiican dalka Turkiga, halka 2005tii uu noqday atooraha ugu modelka fiican adduunka oo dhan. Sidoo kaleeta qodobkan modelka marka aan ku laabano Muhanad isaga dhankiisa, 2002dii wuxuu noqday atooraha ugu modelka fiican adduunka oo dhan ayuu noqday Muhanad. Sidoo kale isla sanadkaas wuxuu noqday atooraha ugu fiican dhanka modelka dalka Turkiga ayuu noqday. Marka labadoodii dhankaas way ka sameeyeen, modelkan heer ayay ka gaareen, quruxdan heer ayay ka gaareen. Xilliga uu dhashtay Burak waxay tahay.
24-kii December 1984-tii ayuu dhashtay Burak. Waa 35 jir hadeer, laakiin markii 24-ka December marka la gaaro 36 jir ayuu noqon doonaa. Caruurtiisa hal wiil ayaa u jooga. Xaaskiisa waxaa lagu magacaabaa Farhiya Efsen, waa tirisho caan ah oo dalka Turkiga kasoo jeedo. 2017-dii ayuu guursaday, halka Muhanad aan soo sheegnay inuu 2016-dii guursaday. Marka diinta u haysta Burak waa diinta Islaamka. Marka daawadayaasha qiimaha badan, xogtii aan labadan jilan kasoo aruurinay intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Kanaalka hadaa ku cusub tahay subscribe saaro. Wixii xog dhiman oo ama taariikhdooda dhammaystiran markaan ayaan ka hadlaynay, laakiin kistan waxay ahayd macluumaad yar oo aan isku barbardhigaynay labadan jilaa. Waa mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.